Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo qaadanay xadiidkii Mucaad bni Jabal, Cabdillaahi bni Cabaas, ee Bukhaariyo Muslim ku yimi, nabigu inuu Mucaad u diray ila ahli lyaman. Waxyaabuhu u sheegana waxaa ka mida inuu ka qaado zako laga qaadayo aqniyada, laguna celinayo dadka fuqarada ah. Waxaanaynu tilmaannay masale muhim inay ku sugan tahay tarkiibka noocaasa ama lafdiga noocaasa ama jumlada noocaasa. Masalada laga faa'idaya maxay tahay fiqiga ah? Naam.
Masalada ku sugan waxa weeye, ma loo qaadi karaa zakada? Ma loo qaadi karaa? Waa la naqlin karaa? Magaalo kale ma loo qaadi karaa qaryo?
Naqlu zaka, zakada ma la naqlin karaa? Ayib, raajixu muxuu yihi? Inay bannaan tahay la naqliyo haddii masaalix ku sugantahay, dana hadday ku sugantahay. Naam.
Tasriifu zakaati lisinfin waaxid, in zakada la siiyo hal sin.
Waxaa kaloo ku sugan in waxa weeye dadkii zakada la siinaya sideeddii nooc ee Alla uu sheegay inay bannaan tahay mid keliya in la wada siiyo, oo qofku zakadiisa hal nooc oo keliya uu siiyo. Qadiyadaasina iyaduna waa ku sugan tahay. Waxaanaynu tilmaannay Shaaficiyadu iyagu inay taa ka duwan tahay. Maxay qabaan? Ya yacni cid walba, sinfi walba wixii laga helayo in waxa weeye laga siinayo, in wax laga siinayo, walibana saddex laga siinayo ayay Shaaficiyadu qabaan, laakiin qowlkoodu ma xoog badnaa. Maxay daliishadeen Shaaficiyadu? Naam.
Waxay leeyihiin aayaddii zakada isku cad.
Inama asadaqaatu lilfuqaraa wlmasaakiin. Nacam.
Taasna taqyiid bay faa'iideynaysaa wax oo dhan.
Yani aayaddu waxay sheegaysaa inay sideeddaasi shuraaka ku yihiin zake kastoo la bixinayo. Idan waa in loo qaybiya, waa in waxa weeye loo qaybiya, laakiin ma xoog badnaa. Shalay xadiidkii Anasna waa qaadanay ee inoo faahfaahinayay waxa weeye geela iyo adhiga, oo xadiidkaas lagu faahfaahiyey nisaabkoodu inta uu yahay iyo halka uu gaadhsiisan yahay. Marka haddaynu adhiga ku bilowno, adhiga sahlan baan malaynaya. Adhiga nisaabkiisu waa imisa? Naam, waa 40. Ilaa xaggee laga gaadhayo? 40 hadduu gaadho waxaa ka baxaya hal neef baa ka baxaya, ilaa laga gaadhayo 120. 40 ilaa 120 waa neef adhiya wey. Ayib, ma lab mise dhadig? Ya, waa dhadig wey, waa dhadig wey. Maxaa ka dambeeya 120? 121 ilaa 200 laga gaadhayo waa imise neef? Waa laba neef wey. Waayo xisaabta waa bedelaynaa haddaba. 350 maxaa ka baxaya? Saddex neef baa ka baxay. 250na laba neef baa la waa lagu dhacaa, iyaduna waa saddex wey. 201 ilaa 399 waa saddex neef wey. Ayib, geela haddii aynu xaggiisa u baydhno, geela nisaabkiisu xagguu ka bilaabmaya? 5 buu ka bilaabmaya, ilaa 20 laga gaadhayana adhi unbaa la bixinaya. 20kana afar neef baa ka baxaya. Ya, afar neef baa ka baxaya adhiga 20 hadduu ilaa 24. Nacam, ilaa 24. 25 markuu gaadho ilaa laga gaadhayo 35 waxaa ka baxaya bintu makhaad baa ka baxaya. Da'deeda waa sanad jir wey. Ayib, tirada ku xigta iyo tuludda ku xigta 36 ilaa 45 waa bintulabuun, waa laba jir wey, qaalin laba jira. Waxaa kaloo bannaan halkaa labna waa ku bannaanya saynu tilmaannay, labna waa ku bannaanya, laakiin waa haddii dhadiga la waayo. Ayib, ya may waa bintu makhaadka. Bintu makhaadka Qaalintii sanad jirka ahayd haddii la waayo ayaa ibnu labuun loo gudbaya, ibnu labuun loo gudbaya. Tirada ugu dambaysa ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa ka baxaya ee xadiidkan lagu sheegay ya waa imsa? 191 waa fidada taas. 190 ma hayno, 120 wey, 120 baa ugu badan. 120 maxaa ka baxaya? Ya xiqataan maya, ya 120 waataynu tilmaamanay, alaau banaat labun wey, waa saddex bintu labun wey, iyaduna naskay ku sugan tahay. Dhinac kale haddii laga eego waa saddex afartanaad wey, 40 kastaana waa bintu labuun sida xadiidku tilmaamaya. Laakiin iyada waynu tilmaanno xadiidkaas si gaara u sheegay, laakiin wixii ka dambeeya 120 ayaa loo eegayaa, waxa weeye xiqada iyo waxa weeye bintulabuunka loo eegayaa. Hadday 40 tahayna waa bintulabuun, qaalin laba jira. Geelu hadduu 200 yahay maxay noqonaysa?
91 إلى 120 حقتان baa ku baxa.
120.
190 laga bilaabo ilaa 120 laga gaarayo.
Ayib, waa xiqataan, xiqataan wey, yani binas alxadiid. Waxaan uga jeednay un lambarka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu 120 uu ku joogo, wixii ka dambeeyaa loo eegayaa xiqo, loo eegaya 40-ka iyo 50-ka loo eegaya. Markaa saa u sheegteen waxa weeye 120 hadduu gaadho waxay noqonaysaa laba xiqo wey, laakiin 120 hadduu dhaafo ayaa loo qaybinayaa 40 iyo 50 loo qaybinayaa. 40-kuna waa bintu labuun, 50-kuna waxa weeye waa xiqa wey, 50-kuna xiqa ayuu noqonaya. Ayib, haddii uu su-aasha ugu dambaysa 200 haddii geelaagu uu yahay, 200 haddii geelaagu uu yahay maxaa ka baxaya? Imise 40 iyo imise 50 unu qaybi? Ya afar xiqo waa haddaad ka dhigto, 50-na laga dhigo, afartaa xiqaa ka baxaya hadduu 200 gaadho. Hadduu 400 gaadhona
خمس بنات لبون
waa dhabalu ka dhig, 8 xiqo ayaa waxa weeye ka baxaya. Waxaa dhacda inay labaduba isugu yimaadaan tirooyinka qaar, oo bimacnaa tiro isleeg oo 50 50ina ay ku jirto geela, tiro isleeg oo 40ina ay ku jirto. Naam.
Kaama dhebel baa laga dhigayaa, sideed noqon maayaan, waxay noqonayaan shan bay noqonayaan.
Naam.
200 yihiin waxaa ka baxaya shan baa ka baxaya.
Ha.
Waayo waa shan meelood oo min 5 meelood min 40 baa laga dhigay.
Waa ta aan sheegayo, yacni tirooyinka hadday labadu isleekaadaan oo tiro cayiman laga helayo, afartanaad laga helayo, yacni 40-na ay u qaybsamayso, 50-na tiradii ay u qaybsamayso, labadaba haddii laga helo, oo sida labada boqol oo kale waxa weeye 5 afartanaad iyo 4 kontonaad wey. Waxaa ku bannaan 5 bintu labun in la bixiyo iyo 4 xiqo in la bixiyo. Khiyaarkana waxa iskale ka bixinaya ayaa iskale, tahadba u fudud ayuu waxa weeye la imanaya. Haddii kalena waa tuu hayo wey, labada hadba tuu hayo ayuu samaynaya. Hadduu wada hayana labada ka uu doono ayuu bixinayaa, ama 4 xiqo ama waxa weeye 5 bintu labuun ayuu bixinaya. Qadiyadana culimmadu waxa weeye waa tansiisiyeen oo waa caddeeyeen. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu tacaala canhu. Kole masaladaas hadday halkaa gaadho waa xisaabu, ninba ninkuu xisaabta ka badiyo ayuu uga sii faham badnaanaya hadday halkaa gaadho. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacaahu, waa u diray ila alyaman, meesha Yaman la yidhaahdo. Faamarahu waxa uu amray an yaahuda inuu ka qaado min kulli 30, 30 kasta oo baqaratan waxa weeye lo ah, tabiican Weyl inuu ka qaado, aw tabiicatan, ama weyl inuu ka qaado. Wa min kulli 40, 40 dhammaantiina, musinatan, mid waxa weeye neef laba jira inuu waxa weeye ka qaado. Wa min kulli xaalimin, qof kastoo qaangaadhana, diinaaran, diinaar inuu ka qaado, aw cadlahu, ama wixii u dhigmayey oo qiimihiisa ah, oo macaafira, oo maryihii Yaman loo nisbeeyey, magaalada Macaafir la yidhaahdo ahaaday. Rawaahu lhamsa, wallafdu liaxmed, waxasanahu Tirmidi, Imaamu Tirmidina xasan buu ka dhigay. Wa ashaara, waa tilmaamay, ila ikhtilaafin, khilaaf oo fii waslihi, sanadka xidhiidhkiisa ku sugan. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim. Xadiidkan Mucaad bnu Jabal, sida uu tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar, intaynan masaladiisa ka hadal, waxa laysku hayaa ma sugan yahay mise ma sugnaa? Waxaana lagu cileeyey laba cilo. Xadiidka waxaa soo warinaya Alacmash can Abi Waa'il can Masruuq can Mucaad radia allahu tacaala canhu. Labada cilona waxay tahay, mid waxa laysku hayaa ma waxa weeye mursal ba mise waa mawsuul? Yacni ma mursal ba oo Masruuq baa xadiidka nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, oo taabicigu hadduu nabiga wax ka sheego calayhi salaatu wasalaam mursal baa la yidhaahdaa, sanadkaasina waa munqatic waana daciif cinda almuxadisiin. Idan dad ka qaatay Acmash xadiidka ka qaatay ayaa waxay ka dhigeen xadiidka, waxay ka dhigeen mursal bay ka dhigeen, yani can Masruuq ana nabiya sal allahu alayh wasalam bacaa Mucaadan. Ruwaad kale oo xadiidka ka warinaya waxa weeye Acmash waxay ka dhigeen mawsuul bay ka dhigeen, mawsuul ayay ka dhigeen. Khilaafkaasi xadiidka waa ku sugan yahay. Tirmidi iyo Daara Qutni, labadaa imaam, waxay xoojiyeen ta mursalka ah, sawaabku inuu yahay can ilacmash, sida uu soo warinayo Sufyaan ibnu Cuyayna ay soo warinayaan iyo Shucba, in laga dhigo can ilacmash can Abi Waa'il can Masruuq can Mucaad, can Masruuq ana nabiya sal allahu alayh wasalam, yani mursal in laga dhigo can Masruuq can nabiyi sal allahu alayh wasalam waa Shucba. Waxaa kaloo laga sheegay Sufyaan bnu Cuyayna. Waxaa khilaafay niman kaloo a'immo ah oo uu ka mid yahay Sufyaan Athawri, oo uu ka mid yahay Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khazim, oo iyagu waxay ka dhigeen sanadka muttasil bay ka dhigeen. Yani waxay ka wariyeen xadiidka Acmash can Abi Waa'il can Masruuq can Mucaad ana nabiya sal allahu alayh wasalam bacaa. Muxamed bnu Mucaawiya Abu Khazim Adariir ninka la yidhaahdo iyo Sufyaan Athawrina, labadaa nin waxay isku waafaqeen sanadku inuu muttasil yahay. Qaacidaduna waxay tahay, sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegay, uu kutubtiisa ku sheego, a'immat lcilalna ay sheegeen, sida Ibnu Rajab Alxambali fi sharxi alcilal, haddii waxa weeye asxaabu lacmash ay iskhilaafaan, ninka loogu kalsoonida badan yahay waa ninka loo yaqaano Muxamed bnu Khazim Abu Mucaawiya. Ahbatu nnaasi fi xadiii Alacmash wey. Acmash ardaydiisu hadday iskhilaafaan, ninka ugu awooda badan ama ugu xifdiga badan ama ugu yaqaana xadiidka Acmash ee loo daba fadhiistaa waa Abu Mucaawiya, ninkaa indhoolaha ah. Abu Mucaawiyana wuxuu ka dhigay sanadka mid xidhiidha, yacni Mucaad buu sheegay oo saxaabigii. Idan sidaa awgeed baa culimo badani waxay xoojiyeen in waxa weeye sanadku uu yahay muttasil. Idan cilada koowaad ee la tilmaamay ee ah waxaa laysku hayaa ila ikhtilaafin fii waslihi, ma mawsuulba mise waa mursal, sanadkiisu miyuu xidhiidha mise waa kala go'an yahay, waxaa xoog badan inuu xidhiidho ayaa xoog badan. Culimo badanna saasay u saxiixiyeen, oo Xaafid Ibnu Cabdilbar iyo waxa weeye Cabdilxaq Alashbiili iyo Nawawi, Ibnu Xajar, Albani wagayruhum, culimo badan baa saxiixiyey xadiidku inuu mawsuul yahay. Amaa cilada labaad ee xadiidka lagu cileeya waxay tahay taabiciga Masruuq ibn Alajdac loo yaqaano Mucaad waxba kama maqal, lam yasmac min Mucaad, oo inqiaac uu u dhaxeeyo.
Ninka loo yaqaano Masruuq haddiiba la yidhaahdo waxa weeye waa mawsuul oo uu xidhiidha, oo Masruuq can Mucaad haddii la yidhaahdo, Masruuq Mucaad waxba kama maqal, mana soo gaadhin. Taana khilaaf baa ku sugan, a'immada xadiidku waa ku kala tageen. Iyadana waxaa xoog badan wax diidaya Masruuq inuu Mucaad wax ka maqlo lama hayo, waayo xilli ahaanna waa soo gaadhay, waxa weeye makaan ahaanna waxa weeye inuu la kulmay waa mid la qiyaasayo. Sidaa awgeed maadaama uu ka wariyey oo dad badanoo iqaada sanadkii waxa weeye ay ka dhigeen mid xidhiidhaya, sida Abi Mucaawiya iyo Sufyaan Athawri, tadliisna aan lagu ogayn, qadiyadda noocaasa waxaa laga qaadanayaa inuu wax ka maqlay. Waana sida culimo badani ay xoojiyeen in waxa weeye Masruuq Mucaad maqalka uu wax ka maqlaya inuu suurtagal yahay. Waxay leedahay khulaasat lqowl, xadiiu Mucaad waa xadiis sugan weeye. Macnaha uu tilmaamayana oo ah waxa weeye lo'da nisaabkeed waa masale laysku waafaqay wey. Sida Ibnu Cabdilbar uu tilmaamayo, waxa uu yidhi culimmadu waxay isku waafaqeen nisaabka lo'du inuu yahay, yacni lo'du zakagoys inay ku noqonayso sida uu tilmaamayo xadiidka Mucaad uu tilmaamayo. Laakiin ijmaacaasi ama waafiqidda laysku waafaqay lo'du intay nisaab ama zakagoys ay ku gaadhayso waxa weeye waa xilliyadii dambe wey. Ama xilliyadii hore khilaaf baa culimmada dhexdooda u dhaxeeyey, oo Saciid ibnu Musayab oo taabiciinta culimmadii ugu waaweynaa ka mida iyo Moxamed ibnu Shihaab Azuhri oo muxadisiintii waaweynaa ka mida iyo khayruhum waxay ku tageen nisaabka waxa weeye lo'du inuu yahay ka geela inuu yahay, ka geela inuu yahay, oo bimacnaa lo'du hadday 5 gaadho neef adhiya in laga bixinayo, 10 hadday noqoto oo 10 gaadho laba neef oo adhiya in laga bixinayo, ilaa laga gaadhayo sidii geela aynu ku soo sheegnay waxa weeye 25-ka laga gaadhayo. Markuu 25 lo'du ay gaadho ayaa waxaa ka waajibaya waxa weeye neef sanad jira ayaa ka waajibaya, sanad jira ayaa waxa weeye ka waajibaya. Laakiin qowlka noocaasa waxa weeye xadiidkanna waa khilaafsan yahay, wuxuu kaloo khilaafsan yahay sida jamaahiiru salafi waalkhalaf ay waxa weeye ku tageen. Culimmaduna waxay tilmaameen, Ibnu Cabdilbar iyo Nawowi iyo culimo badani, in waxa weeye lagu ijmaacay oo la isku waafaqay xilliyadii dambe lo'da nisaabkeedu inuu yahay ka lagu sheegay xadiidka Mucaad lagu sheegay. Khilaafkuna waa khilaaf dhammaaday, khilaafkaasina waa khilaaf soo dhammaaday. Marka xadiidu Mucaadna waa daliishanaynaa, nisaabka lo'deeda waa loo daliishanaya, waxaa ka baxaya ijmaacana waa loo daliishanaya, culimmadu ay isku waafaqeen. Walow ijmaac haddii khilaaf uu ka horeeyo oo masale culimmadu ay ku kala tageen, culimmadii ka dambaysa xilliyadii ka dambeeyey yimi haddii ay isku waafaqaan, ijmaaca ma la tixgelinaya mise waxaa la odhanayaa waa ijmaac khilaaf ka horeeyey, khilaafkiibaa weli baaqiya, culimmadii kaba dambaysay habay isku waafaqaan? Waa masale usuuliyiintu ay isku hayaan oo khilaafkeeduna xoog badan yahay. Muxaqiqiin badani waxay xoojiyeen khilaafkaas inuu dhammaanayo, ijmaaca ka dambeeyana la tixgelinayo oo masaladu loo daliishanayo in waxa weeye ay ijmaac tahay. Sida masaladan oo kale, yacni wixii taabiciinta ka dambeeyey, hadday tahay madaahibtii culimmadii xilligooda joogay iyo culimmadii ka dambaysay ilaa xilligeenna laga soo gaadho, waxaa laysku waafaqsanaa lo'da nisaabkeedu inuu intaa yahay. Marka ijmaacuna waa u daliil, ijmaaca khilaafku uu ka horeeyey, waayo dee Ibnu Shihaab iyo Saciid ibn Almusayib lama hayo iyagoo qowlkaa ka noqday, lama hayo. Sida bacdu ahlicilmi tilmaamaanna, Imaamu Shaaficina laga sheegay, alaqwaalu laa tamuutu bimowti arbaabiha. Nin caalima haddii qowl laga hayo, qowl isagaa dhintay, laakiin qowlkiisu ma dhiman, qowlkiisu ma dhiman, waa in la tixgeliya. Yacni xilli kastoo la soo gaadhaba waa in qowlkiisa la sheegaa oo dabcan khilaafaya aqwaasha kale waxa weeye ka duwan. Khulaasat lqowl waxay tahay, xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa lo'du haddii ay 30 gaadho in laga bixinayo tabiic ama tabiica, yacni waa wayl ama weyl sanad jira wey ayaa laga bixinayaa oo sanadkii labaad galay. Labyo dhadigna.
Khiyaar adaa u leh, kaa doonta ayaad bixinaysa, sida nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama tabiic ama tabiica. Waxaana tabiic loogu bixiyey ama tabiica, wuxuu raacayaa hooyadii, yatbacu ummahu, hooyadii buu raacaya. Haddii ay lo'du gaadho 40 ay gaadhana, waxaa laga bixinayaa neef laba jira ayaa laga bixinaya. Neef laba jira ayaa waxa weeye laga bixinayaa oo 2 sano gaadhay. 40 haddii uu gaadho oo laba jir laga bixinayana, dhadigunbaa la bixinaya, labima bannaana, waayo lama odhan musinun aw musinatun, lama odhan. Musinna waxaa looga jeedaa kii ilkuhu ay u soo baxeen ayaa looga jeedaa. Xadiidku looda ayuu inoo tilmaamaya nisaabkeeda. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofku haddii uu qaan gaadho, waa dadkii ahlulkitaabka ahaa, waayo nabigu Mucaad buu diray, sidii xadiidkaynu soo dhaafnayna, bacaa Mucaadan ila ahli lkitaab, inaka ta'tii qowman ahla kitaab, waataynu shalay soo tilmaamayna. Ahlulkitaabkana jizya laga qaadaa, gibir baa laga qaadaa. Marka wuxuu kaloo nabigu u sheegay qof kastoo qaangaada oo aan soo islaamin in diinaar laga qaadayo, labyo dhadig ku doona ha noqdo, laakiin waa inuu qaangaadhya. Aw cadlahu macaafir, ama shilinka dahabka ka samaysan wax u dhigma oo maryihii macaafir la odhanayay waxa weeye loo nisbeeyey. Macaafirna waa qabiil qabaaisha Yaman ka mida oo macaafiriyiin loo yaqaanay, Bani Macaafir, ka noocaasaa loo nisbeeyey. Yacni maryo xaggooda waxa weeye lagu samaynayay wixii uga dhigma ayaa waxa weeye laga doonayaa inay bixiyaan. Wacan Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waxa uhi: tuukhadu, waa laga qaaday, sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta zakadooda, calaa miyaahihim, waxa weeye biyahooda dushooda ayaa laga qaadaa oo bimacnaa lagaga qaadaya. Rawaahu Axmed. Waliabi Daawuud, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: walaa tu'khadu, laga qaadi maayo, sadaqaatuhum, zakooyinkooda, ila fii duurihim, guryahooda mooyaane meel kale lagagama qaado. Xadiidkan waxaa inoo soo warinaya riwaayada Axmed iyo ta Abi Daawuud labadaba Camr bnu Shucayb can abiihi can jadih. Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihina horeynu usoo tilmaanay axaadiid kala duwan, xadiidkiisu inuu xasan yahay oo waxa weeye la xujaysanayo ayaynu hore usoo sheegnay, walow Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay khilaaf geliyaan oo ay yidhaahdaan inqiaac baa ku sugan, iyadoo laysku hayo awowgaasi waa kuma, ma taabiciga mise waa saxaabiga? Waayo Camr bnu Shucayb waxa weeye ibni Muxamed ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Alcaas weeye. Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Alcaas. Camr bnu Alcaas waa saxaabi, Cabdullaahi bni Camr ibni Alcaasna isaguna waa saxaabi kale. Muxamed ibni Cabdillaah ayaa wuxuu awow u yahay, waxa weeye Camar ayuu awow u yahay, Camar ayuu awow u yahay. Marka Camr bnu Shucayb can abiihi oo Shucayba can jaddihi, ma Shucayb oo hadda la sheegay awowgiiba haddii la yidhahdo waa saxaabiga, waayo waa Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaah oo saxaabiga ah. Marka haddii la yidhaahdo waa Shucayb awowgii, waa saxaabi, sanadkuna waa xidhiidha. Haddii la yidhaahdo Camar awowgii weeye, awowgii waa Muxamed oo Camr bnu Shucayb ibni Muxamed weeye, Muxamedna saxaabi ma aha. Marka culimmada qaar sida Ibnu Xibbaan iyo waxay leeyihin hadduu taxo oo u caddeeyo oo waxa weeye uu yidhaahdo can jaddihi Cabdillaah, sidaa la yidhaahdo waa la aqbalaya, laakiin can jaddihi haddii lagu dhaafo can nabiyi sal allahu calayhi wasalam waxa weeye la aqbali maayo. Laakiin qowlka noocaasa waa qowl xoog badan maaha. Camr bnu Shucayb sanadkiisu waa xasanoo waa la daliishanaya, laakiin waa haddii sanadka ina gaadhsiinaya dadka ka sokeeya Camr bnu Shucayb sanadka marka la eego waa hadday yihiin dad lagu kalsoon yahay oo xadiidkooda la daliishanayo. Marka riwaayada Camr bnu Shucayb ee Imaamu Axmed soo warinayo ee tilmaamaysa biyaha dushooda in lagaga qaadayo zakada, waxaa ka warinaya Camr bnu Shucayb ninka loo yaqaano Usama ibni Zayd Allaythi. Usama ibnu Zayd Allaythina Khilaaf baa ku sugan oo culimmada qaar waa daciifiyeen xagga xifdiga, culimo badanina waa soo dhoweeyeen, laakiin sida xoogga badani waxay tahay inuu waxa weeye isagana xadiidkiisu uu xasan yahay. Marka xadiidkaasi waa xasan. Usamat bnu Zayd Allaythi can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih waa riwaayada Imaamu Axmed wey, laakiin khilaafkaasaa ku sugan, saxiixuna waa inay xasan tahay. Riwaayada Abi Daawuud, Camr bnu Shucayb waxaa ka warinaya Muxamed bnu Isxaaq oo in badan aynu soo tilmaannay. Muxamed bnu Isxaaq waa nin mudallisa, waana nin xadiidkiisu xasan yahay, culimmadu ay ku xukumaan inuu saduuq yahay. Muxamed bnu Isxaaq haddii uu caddeeyo xadaana iyo samictu iyo wixii la mida oo can aanu isticmaalin, xadiidkiisu waa xasan. Xadiidkanna saraxa bitaxdiid, waa caddeeyey shiikhiisa inuu ka maqlay, waa caddeeyey. Marka labada sanadba in sha Allahu tacala waa xasan. Usama ibni Zayd Allaythi can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi iyo Muxamed bnu Isxaaq can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi, labaduba waa laba sugan wey. Labada riwaayo laba masalay kala tilmaamayaan. Labada mas'alo guud ahaan waxay tahay dadkii zakada bixinaya halkeebaa zakada lagaga qaadaya, halkeebaa zakada lagaga qaadaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay mid in lagaga qaadayo guryahooda in lagaga qaadayo, waa riwaayada Abi Daawuud. Yacni lagu khasbi maayo zakadii inay keenaan meeshii lagu bixinayay ama ciddii qaadaysay inay u keenaan, waxa weeye waajibkuma aha, ee waxa weeye guryahooda lagaga qaadaya. Zakadaasina waa caam, waa zakadii xoolaha iyo zakadii kaashka ahayd iyo tii ganacsiga ahayd iyo tii beeraha ahayd, intuba waa soo gudagelaysa. Waa lafdi caama, ciddii zaka ay ku waajibtay waa in guryahooda lagaga qaadaa. Amaa lafdigan kale ee Imaamu Axmed uu soo warinayo ee tilmaamaya darka dushiisa in lagaga qaado, waa wixii xoolaha ku saabsan wey. Haddii xoolo laga qaadayo waa in biyaha dushooda lagaga qaadaa. Labaduna isku macnay tilmaamaysa, yacnii qofka zakada bixinaya meeshiisa ayaa lagaga qaadaya. Hadday xoolo tahayna markuu soo waraabiyo ayaa darka lagaga qaadaya ama gurigiisa lagaga qaadaya. Hadday xoolo kale tahayna waxaa lagaga qaadaya gurigiisa ayaa lagaga qaadaya. Masalada noocaas ayuu xadiidku tilmaamaya. Waxaa kaloo sii xoojinaya axaadiid kale oo sunanta ku timi, laa jalaba walaa janab. Nabigu uu leeyahay laa jalab, yacni zaka la soo jillaabayo oo dadkii bixinayay laga soo waxa weeye ay soo jillaabayaan waxa weeye ma ahaanin. Xadiidka noocaasana bacdu ahlilcilmi macnahaasay ku macneeyeen dadka inaan waxa weeye la odhanayn zakadii keena oo meel kale inaanay waxa weeye geenayn, laakiin halkooda in lagaga qaadayo. Cidda ka qaadaysaana waa ciddii waxa weeye zakada jamcinaysay. Haddii uu waayo, sida hadda dhacda oo cidiba aanay kuu imanayn oo zakadii aan lagaa soo doonayn, waxa weeye maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Yacni zakadii haddaadan bixinayn ilaa inaad doondoonto ciddii mutaysatay inaad siiso, waxa weeye ta noocaasa ciddii mutaysanaysay inaad u geyso waajib bay kugu noqonaysa, waajib ayay kugu noqonaysa. Laakiin xaaladda la hayo cid dowladdu ay u igmatay zakada inay jamciyaan oo loo wakiishay oo xagga dowladda ka socota, dadka noocaasa inay dadka ku khasbaan xafiisyada waxa weeye zakada lagu jamciya inay keenaan ma aha, waa inay halkooda kaga qaadaan oo dadka waxa weeye aanay ku dhibin. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Qadiyadda ku saabsan zakada waxa weeye in la jamciyana oo dowladdu ay jamciso, waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, khulafaduna ay samaynayeen, xilliyadii kala dambeeyey dowladaha islaamkuna waxa weeye ay samaynayeen. Bukhaari waxaa ku yimi inuu yidhi waxa weeye Abu Hurayra, wakalani nabiyu sal allahu calayhi wasalam biazaka. Zakadaasina zakadii Ramadaan bay ahayd, zakaatulfitri bay ahayd, laakiin waa zako dadku ay bixinayaan, zakooyinka ayay ka mid tahay. Nabigu wuxuu ii wakiishay zakada inaan waxa weeye hayo oo aan ilaaliyo. Idan waa zaka dadka laga soo jamciyey, cidda loo soo jamciyeyna waxa weeye waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ahaa mas-uulkii dowladda ayuu ahaa. Yani dhinac kale haddii laga eego, waxa weeye dowladdii islaamka ee xilligaa taagnayd baa jamcisay, khulafadii ka dambaysayna Sidaasunbay samaynayeen. Xillina ha xoog badato oo ha la daneeyo zakada oo si fiican ha loo jamciyo oo maamul adag iyo nidaam ha loo sameeyo. Xillina ha daciifto oo markay dowladda islaamku dhaqaalo badan oo kale ay hesho, sida xilligii Cabaasiyiinta dhacday, waxa weeye way daciiftay zakada ururinteedu, waa daciiftay, waayo way ka kaaftoomeen ilo dhaqaale oo kale ayay waxa weeye heleen. Marka qadiyadda noocaasana haddii zakada waxa weeye la daneeyo, siday tahayna loo qaado, sharcigana loo maro, waxaa lagaga kaaftoomaya cashuur badan oo dadkii cuslaysay ayaa waxa weeye lagaga kaaftoomaya, dano badanna waxa weeye waa lagu fulinaya iyo masaalix badan. Waana taynu tilmaannay zakadu meelahay ku baxaysa inay ka mid tahay ciddii ka shaqaynaysay. Yacni wasaaradda maaliyaddu hadday waxa weeye sharciga u marto, shaqaalaheed qaybta ka shaqaynaysa zakada ama magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka u jooga, mid walba oo zakada gaar u ah mushaharkiisa zakada laga siinaya, waalcaamiliina calayha wey, zakada waxa weeye laga siinaya. Marka waxa weeye masaalix badan ayaa waxa weeye ummadda ugu sugan, laakiin waa haddii la ilaalinayo oo waxa weeye sidii sharcigu ahaa loo marayo. Haddii sidii hantida kaleba waxa weeye loo musuq maasuqayo ama waxa weeye wax la isdhaafinayo ama waxa weeye siday tahay aan xuquuqdeeda loo gudanayn, ta noocaasa waxay noqonaysaa in waxa weeye dowladuhu ay faraha ka qaadaan oo dadka loo daayo inay waxa weeye iyagu zakada ay bixiyaan, oo qof walba waxa weeye isagu zakadiisa waajib baa la gudanaya, waa arkaantii islaamka, inuu isagu bixiyo ayay waxa weeye noqonaysa. Waxaa kaloo jirta masale culimmadu ay isku hayaan: xaq dowladdu ma u leedahay inay ku ilzaamiso dadka zakada inay waxa weeye ka jamciso? Iyaduna waa masale khilaafiya oo waxa weeye halkeeda lagaga hadlo, culimmaduna ay ku kala tageen, khilaafaadkii islaamiga kala dambeeyeyna ay ku kala duwanaayeen. Qayb waxa weeye zakada muuqanaysa, yani xoolaha muuqanaya, waa sida waxa weeye beerihii iyo xoolihii noolaa iyo waxyaabaha la midkaa, waa xoolo muuqanaya. Xoolahaasoo kale in lagu waajibiyo oo dowladdu ay qaado oo mas-uulka dowladda loo dhiibo, culimmada qaar baa waajibiyey. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen zakoo dhan waxa weeye waajib ma aha dowladda in loo dhiibo, dowladduna inay jamciso waxa weeye laga dooni maayo. Qowlkaasna culimmada qaar baa ku tegay. Waa lacagtii ganacsiga oo kale ama kaashkii iyo wixii la mida, lama oga oo wax muuqanaya ma aha. Xoolihii zakada laga bixinaya lama ogaanayo, yacni qof waliba isagaa isu haya, lama ogaan karo xoolihiisu intaa yihiin. Kaash intuu hayo waxa weeye ishu qaban mayso, waa wixii isagu uu sheego. Xooluhu haddii ay nooca yihiin, waxa weeye waajibkuma aha qofkii inuu u dhiibo waxa weeye dowladda inuu u dhiibo. Adigu aqwaal baa ku sugan, laakiin waxa weeye sida xoogga badani waxay tahay labada xaalaba inaanay waajib ahayn imaamka in loo dhiibo, ama xoolaha muuqanaya ha noqoto ama waxa weeye xoolaha aan muuqanayn ha noqoto, waa kaashka iyo wixii la mida, labadaba waajib ma aha in waxa weeye xukuumadda loo dhiibo, waajib ma aha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: laysa cala lmuslimi, muslimka dushiisa ma ahanin, fii cabdihi, addoonkiisa, iyo walaa fii farasihi, faraskiisa, sadaqatun, zaka ma ahaanin. Yani sadaqa laga cabiraa nusuusta inta badan, laakiin zaka looga jeeda. Rawaahu lbukhaari. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: laysa fi lcabdi, addoonka kuma sugna, sadaqatun, sadaqo, yani ku waajibi mayso, ilaa sadaqat lfitri mooyaane, sadaqadii ama zakadii zakaatulfitrida loo yaqaanay. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo warinayaan wuxuu tilmaamayaa qofku xoolaha uu ugu talagalay inuu isticmaalo. Xoolaha loogu talagalay in la isticmaalo waa gurigii loogu talagalay in la dego, loo dhistay in la dego, waa gaadhigii loogu talagalay in la isticmaalo oo gaadiid laga dhigto, waa alaabtii ama qalabkii la isticmaalayay loogu talagalay in lagu shaqaysto, hadday tahay qalabka wax lagu daabaco, hadday tahay mashiinada la isticmaalayo, hadday tahay kombuyuutarada la isticmaalayo, iyo hadday tahay qalabada waxa weeye kala duwan Ee wax lagala soo baxo ee wax soo saar kale, wixii qofku ugu talagalay inuu isticmaalo, waxa weeye zaka ka waajibi mayso. Waxaa la mida addoonkii. Qofku addoommo ayuu yeeshay, labyo dhadig, wuxuuna ugu talagalay inuu ku adeegto, ay u shaqeeyaan, haba bataan dhaqaalahoodu, haba bato qiimaha ay ku fadhiyaan, haba badato, qofka waxa weeye waxba lagagama laha. Faraskiisii baa la mida, hadduu fardo kala duwan uu yeesho, mid iyo laba iyo ka badanba, isticmaalna uu ugu talagalay inuu isticmaalo iyo wixii la mida, ama inuu kireeyo, waxa weeye zake lagaga yeelan maayo. Guryihii baa la mida, haddii loogu talagalay in la isticmaalo, isticmaalkaasi xitaa haba noqdo mid manaaficaad leh oo la kiraynayo, dhismaha dhisan waxa weeye waxba zakaa laguma laha. Yacni la odhan maayo sanadku hadduu dhammaado dhismihiibaa la qiimaynaya, qiimihiisana zaka ka waajibaysa, waayo isticmaal baa loogu talagalay. Zakadu waxay ka waajibaysaa faa'iidada ka soo baxda ama kirada ka soo baxda, lacagta ka soo baxda. Hadday nisaab gaadho, sanadkuna uu dhammaado, ayaa zaka laga bixinaya hadday xoola ka soo hadhaan. Laakiin waxa weeye wax allaale wixii loogu talagalay, isticmaal loogu talagalay, ama isticmaal qofkuu isticmaalaya ha noqoto, ama isticmaal cid kale isticmaalayso oo uu kiraynaya ha noqoto, zaka waxa weeye ka waajibi mayso. Sidaana waxaa loo leeyahay zakada waxa weeye markay culimmadu ka hadlayaan, waxaa lagu waajibiyey xoolaha kobcaya, xoolaha kobcaya, waayo xooluhu waa laba: xoolo kobca iyo xoolo aan kobcayn. Guri baad dhisatay, waxaa laga yaabaa $100,000 inaad ku dhisato. Gurigaas qiimihiisu inuu hoos u dhaca mooyaane, waxa weeye waxba ku kordhin maayaan, wax kobcaya maaha, waa wax loogu talagalay in la isticmaalo. Isticmaalkuna nuqsaanunbuu keenaya, nuqsaan ayuu waxa weeye keenaya isticmaalkaa badan in la isticmaalay. Marka xoolaha aan kobcayn zaka kama waajibto. Xooluhu hadduu kobcayo, waa adhigii la dhaqanayay ee tarmayay, waa ganacsigii la samaynayay ee la doonayay in la kobciyo, waa beertii la beeray ee waxa weeye midhaha waxa weeye dhalinaysa. Wixii kobca ayaa waxa weeye zakadu ka waajibaysa. Kobcana waxaa looga jeedaa waa wixii sidiisa u kobcaya dhab ahaan ama la mida wixii kobcaya, waayo xoolaha waxaa ka mida wixii kaashka ah waa wax aqbalaya inuu waxa weeye kobco. Marka akoonnada haddii aad kaash ka buuxsato oo waxa weeye aadan ku shaqayn, oo lacagtaasi ay tahay lacag meel fadhida oo sanawaad badan meel ay kuu taallo, kaashna ay tahay ama dahab iyo fida ay tahay, waxa weeye lacagtaa zaka lagaaga yeelanaya. Lacagtaasi lacag hadda kobcaysa maaha, waxaa laga yaabaa inaan hadda lagu shaqaynayn, sanawaad badan inay akoonkaa ku jirayso oo aanay kobcayn. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin awoodda kaashku uu leeyahay waa mid waxa weeye loo qiyaasayo, la tixgelinayo, oo waxay ka dhigan tahay sidii lacag kobcaysa. Qofkaasi isagaa ka gaabiyey. Marka waxa weeye ilaa zakadu ay ka dhammaynayso, haddii lagu shaqayn waayo, waxa weeye zakada waa laga bixinaya, zakada waa laga bixinayaa, waayo waa xoolo aqbalaya ama awood u leh inuu kobco, siyaabo badan looga faa'iidaysan karo. Maadaama uu kaash yahay, zakada waa in laga bixiya. Ta kale waxaa ku sugan in waxa weeye kaashashka inaan la xabisin, oo waxa weeye lacagtu ay socoto oo lacagta aan la kaydsan, waayo qofka hadduu ogaado kaashkan isaga yaalla in sanad walba wax ka go'ayaan, qofku wuxuu isku dayayaa inuu shaqo geliyo oo suuqa uu soo geliyo ayuu waxa weeye isku dayaya. Marka qadiyadda noocaasina iyaduna waa mid muhima. Amaa xoolahan kale, hadday tahay dhiskii iyo qalabkii iyo alaabtii la isticmaalayay, waxyaabahaasi waxyaabo sidooda u kobcaya ma aha, sidooda wax u kobcaya waxa weeye ma aha. Sidaa awgeed zaka waxa weeye lagu yeelan maayo, zako lagu yeelan maayo. Wixii ka soo baxay ayaa zaka lagu yeelanaya. Shirkadaha qaar waxa weeye alaabtay ku shaqaynayaan waxaa laga yaabaa inay malaayiin tahay, mashiinada iyo qalabaday ku shaqaynayaan, zake laga dooni maayo, maadaamay ugu talagaleen inay isticmaalaan, wax soo saarna ay ugu talagaleen, laakiin lacagta ka soo baxday baa zake laga weydiinaya, walow ay jiraan.
Culimadan hadda mucaasiriinta ee cusub ee welibana baabkan waxa weeye fiqiga aadka ugu xeeldheer, sida waxa weeye Mustafa Zarqa oo kale iyo culimo la mida oo xubnana ka ahaa golayaasha isugu yimaadaan fuqahada islaamka, sida Majmac Alfiqi Alislaami Bijidda, buxuud waxay ka sameeyeen masalada ku saabsan gaar ahaan dhulka iyo dhiska. Dhiska laftiisaa kala duwan, huteeladii iyo waxa weeye meelihii la midka ahaa, in waxa weeye hadda xilligan la joogo xaalkoodu inuu isbedelay, oo hadda dhulka iyo dhisku uu yahay shay kobcaya, oo 10 sano ka hor dhulku qiimuhu joogay hadda ma joogo, gurigu qiimuhu joogayna hadda ma joogo, oo uu ka qaaliyoobay. Sideedana waa u kobcaya, sideedana waxa weeye waa u kobcayaa. Dadkuna waa waxa ugu badan ee hadda caalamka laga ganacsado, aadka loo daneeyo. Maalqabeennada adduunka ugu lacagta badan haddaad eegto, 10-ka ugu horeeya in badanoo ka midii waxaa la odhanaya waxay ka ganacsadaan dhulka, dhulkay ka ganacsadaan. Marka waxay idhahdeen fatwadu ama mas'aladuna waxaa hadba lagu dhisaa waxa weeye waaqica lagu dhisaa. Sidaa awgeed iyagu waxay qabaan in waxa weeye dhulalkii iyo waxa weeye meelihii waxa weeye kobcayay in zake laga doonayo. Waxaa la mida huteeladii. Ninku waxaa laga yaabaa inuu maalqabeennada ugu waawen yahay, hanti kalena ma laha, wuxuu leeyahay dabaqyo naatixaat saxaab, daruuraha gaadhaya oo soo saaraya lacag aad u badan. Lacagtaasi markay ka soo baxdo waxaa laga yaabaa markiiba inuu geliyo sanadku intaanu dhammaan dhulal inuu geliyo, waxa weeye sanadka dambena uu dhiso. Dabeedna ninkaa maalqabeenka Ilaahay uu xoolaha u dhiibay waxaa dhici karta zakaba inaan lagu yeelan, waayo kaashka soo galaba intaanu sanadku dhammaan dhul buu gelinaya. Dhulkiina wuxuu ugu talagalay maaha inuu ka ganacsado, wuxuu ugu talagalay inuu hoteel ka dhigo. Hoteelkiina waatan aynu tilmaannay inuu yahay wax la isticmaalay, lacagta ka soo baxday oo keliya zaka in laga doonayo. Markaa dood adag bay ka fureen, weji bay leedahay, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxa weeye ijmaacna waa lagu soo naqliyey waxyaabaha noocaasoo kale ah inaan waxa weeye zaka lagu lahayn, maadaama shayga loogu talagalay in waxa weeye la kireeyo, in la isticmaalo oo aanu iib ahayn. Haddii uu iib noqdo oo gurigii ama aqalkii loo dhiso ama dhulkii loo iibsado in la iibiyo, ta noocaasa waxay la mid tahay bagaashkii iyo maryihii la iibinayay, alaabihii la iibinayay bay la mid tahay. Dhulkan iyo hantidanina waa wasiid, yani qofku wuxuu uga jeedaa un lacagunbuu uga jeedaa, inay wax ugu korodho ayuu uga jeedaa. Marka qadiyadda noocaasa iyadu waxay gelaysaa, waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, alaabihii laga ganacsanayay bay gelaysaa. Haddaad dhulka u iibsato inaad ka ganacsato. Hadalka noocaasa ayaa hadda soo baxay, laakiin waxaynu ku soconaynaa sidaa waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, madaahibtuna ay waxa weeye isku waafaqeen, wixii la isticmaalayo waxa weeye zaka laguma laha. Ee haddii manaaficaad ka soo baxaya ama la kiraynayo ama lagu shaqaynayo, waxa ka soo baxa ayaa haddii ay nisaab gaadho, sanadna uu ka soo wareego, ay noqonaysaa in laga bixiyo zaka, waxa weeye laga bixiyo. Xadiidkani masaladaas ayuu waxa weeye asal u yahay oo uu inoo tilmaamaya. Wacan Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddihi qaal qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam fii kulli saa'imati ibil, geel kasta kiisa foofa, fii 40 40 waxaa ku sugan bintu labuun, qaalin waxa weeye laba jira ayaa ku sugan oo ka waajibaysa. Masaladaa shalay baynu soo tilmaamay, yacni sideedana itlaaq uma ah oo geeloo dhan hadduu 40 gaadho bintulabuun laga qaadi maayo, laakiin waa xaaladii ahayd waxa weeye laga bilaabo 36 ilaa laga gaadhayo 45 laga gaadhayo, oo 40-kuna uu ka mid yahay. Xaaladda waa ku qaadaynaa. Xaaladda labaad waxay tahay hadduu geelu 120 uu ka bato, 40 kastoo ka mida bintulabuun baa laga bixinaya. Xaaladda labaadna waa lagu qaadaya, laakiin tafaasiishii waataynu soo marnay. Fii 40 40 bintu labuun, qaalin laba jira ayaa ka waajibaysa. Laa tufaraqu, lama kala kaxeeya ibilun geel can xisaabiha, xisaabteeda lagama kaxeeyo. Yacni geel Waxa weeye xisaabtiisa zaka ay ka waajibtay, si xisaabtaas iyo zakada ka waajibtay looga baaqdo, loo kala kaxayn maayo. Waa masaladii iyadana aynu shalay soo qaadanay: laa yufaraqu bayna mujtamicin walaa yujmacu bayna mutafariqin khashyata sadaqa. Waataynu shalay xadiidkii Bukhaari ku soo marnay. Laa tufaraqu ibilun, geel lama kala kaxeeyo, can xisaabiha, xisaabtiisa waxa weeye lagama kaxeeyo, hadduu wada jooga iyo hadduu kala tagsan yahay. Man acطaaha, kii waxa weeye zakada bixiyey, mu'tajiran biha, isagoo ajar ka dalbaya oo Ilaahay ugu dhowaanaya, falahu waxaa u sugnaaday ajruha, zakada ajarkeeda ayuu leeyahy. Waman manacaha, kii diiday zakada bixinteed, fa innaa anagu aakhiduuha, kuwa ka qaadaya ayaanu nahay, wa shatra maalihi, xoolihiisa badhna waa ka qaadaynaa. Aakhiduuha wa aakhiduu shatra maalihi, xoolihiisa badhna waa ka qaadaynaa, ciqaab lagu ciqaabayo. Casmatun waa go'aan oo min casamaati rabbina, go'aamada Rabbigay ka mida iyo wuxuu waajibiyey. Laa yaxilu, xalaal uma aha zakadu, laa yaxilu, xalaal uma aha, liaali Muxamadin, Nebi Maxamed qoyskiisa iyo qaraabadiisa, minhaa, zakada xaggeeda, shayun, shayna xalaal uma aha oo zakadu uma bannaana. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'i wasaxaxahu alxaakim. Wacallaqa Ashaaficiyu, Imaam Shaafici waxa uu ku xidhay alqowla bihi, masaladan inuu ku tago oo uu ku qowlo, cala hubuutihi, xadiidka sugnaanshihiisa ayuu ku xidhay. Yacni waxa uu ihi: in saxa qulna bihi, hadduu ansaxo xadiidkan waanu qaadanaynaa oo waanu ku tegaynaa. Masaladuu ku xidhayna waa masalada ku saabsan ciddii diiday in la ciqaabayo, welibana lagu ciqaabayo xoolaha badh in laga qaado. Xadiidkan waxaa soo warinaya Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddih, Bahz bnu Xakiim ibni Mucaawiya ibni Xayda. Bahz wuxuu ka warinayaa aabbihii oo Xakiima. Labaduba saxaaba ma ah, laakiin awowgii oo ah waxa weeye Mucaawiya ibni Xayda Alqushayri ayaa saxaabiya. Xadiidkanina waa xasan oo wuxuu la mid yahay Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih ayuu la mid yahay. Labaduba waa isku xukum, labadaba waa isku xukum. Khilaaf yar baa ku sugan, laakiin sida xoogga badani waxay tahay in la xujaysanayo. Wma licamr bni Shucaybin can abih can jaddihi falakharuuna اxtaja bih xamla lijaddihi cala asaxaabi, waqiila bilifsaaxi wastiicaabi, wahakada nuskhat bahzin wakhtulif ayuhuma arjaxu wlula ulif. Yani waxaa laysku hayaa marka labadaba ma la daliishanaya mise la daliishan maayo, laysku khilaafay. Labada keebaa xoog badan baa laysku sii khilaafay. Marka khulaasat lqowl, Bahz bnu Xakiim can abiihi can jaddih waxa weeye waa sugan yihi xadiidku, waa xadiid sugan oo xasana. Arbaciina bintu labuun waynu ka soo hadalnay. Laa tufaraqu ibiluna, masalada waa ka soo hadalnay. Man acطaaha mutajiranna waa macluuma, waa la ogsoon yahay. Zakadu waa waajibo, waa cibaado. Haddii la bixiyo niyaduna ay wanaagsan tahay, ajar baa laga siinaya. Laakiin ishkaalka ugu weyne xadiidkan ku sugani waxa uu yahay qofkii diiday zakada inuu bixiyo ayaa xadiidkani wuxuu tilmaamaya zakadii ku waajibtayna in laga qaadayo, xoolihiisa badhna in laga qaadayo. Zakada in laga qaadaya waa waajibkii saarnaa wey, badh in laga qaadayaana waa ciqaab uu ciqaabayo mas'uulku uu ciqaabayo. Xadiidkan inuu tilmaamay waana la sii xoojiyey oo wuxuu nabigu ku tilmaamay casmatun min casamaati rabbina, waa waajib uu waxa weeye Ilaahay uu waajibiyey. Masalada noocaasa ayaa culimmadii ishkaal ku noqotay. Qofkii waxa weeye zakada bixin waayey, haddii xoogba lagaga qaado oo zakadii ku waajibtay laga qaado, sideebaa xoolihiisa badh looga qaadaya? Waana masalada loo yaqaano ma bannaan tahay qofkii in lagu ciqaabo xoola in lagu ciqaabo. Culimmada badankoodu waxay yidhaahdeen, waana sida madaahibtu ay ku wada tageen dhammaantood, ma bannaana qofka xoola in lagu ciqaabo. Qofka xoola in lagu ciqaaba ma bannaana, wase jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Bacdu lmuxaqiqiin iyo bacdu salaf baa laga sheegay inay bannaan tahay, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo ay xoojinayaan, waxayna daliishadeen axaadiid aad u badan. Ninkii waxa weeye midhaha beerta ka goostay Waxa weeye inuu labanlaab uu bixinayo, inuu labanlaab bixinayo. Axaadiis baa tilmaamaysa. Xadiidkii aynu soo marnay, baabulibaas, Cabdilaahi bni Camr bni Alcaas markuu xidhay labadii maro ee cusfurka lahayd, xadiidkii Muslim waatuu nabigu ku yii labadaba gub. Waa ciqaab lagu ciqaabayo, maadaama uu shay xaaraana uu xidhay ayaa waxa lagu ciqaabay labadan mare uu xidhan yahay inuu gubo, xoolaa lagu ciqaab. Axaadiis aad u badan bay daliishadeen oo tilmaamaysa nabigu xoola inuu wax ku ciqaabay, xoola inuu wax ku ciqaabay. Xadiidkanina kaasuu ka mid yahay bay yidhahdeen. Haddii qofka mas'uulkaa uu garto ninka noocaasee zakada diiday in xoolihiisa badh ciqaab ahaan looga qaado, waxa weeye waa laga qaadaya. Culimmadaasi halkaasay ka baxeen. Siday culimmadu u badan yihiinna waxay yidhaahdeen xadiidkani ma xoog badna. Qawaacidda la ysla yaqaane sharcigu uu tilmaamay ee tilmaamaysa qofna xoolihiisu inaanu bannaanayn, qof mas'uula iyo cid kale inaanay u bannaanayn, qof muslima xoolihiisa in la qaado waxa weeye inaanay bannaanayn bay daliishadeen. Xadiidkanina waxay yidhaahdeen maadaama uu hadal ku sugan yahay u dhigmi maayo qaacidada la yaqaanay sharciga ah ee tilmaamaysa qofna xoolihiisa in la qaataa inaanay bannaanayn, weji xaq ah mooyaane wax kale inaanay ku bannaanayn. Waana siday culimmadu u badan yihiin. Nawawi baa ka mida oo waxa uu ihi xadiidkani waa daciif, laakiin waa lagu khilaafay oo xadiidkan waxay yidhaahdeen dacfi baa ku sugan. Culimo kale waxay yidhaahdeen xadiidka macno kalea lagu qaadaya oo waxay yidhaahdeen aakhiduuha wa shatra maalihi waxaa looga jeedaa, waa sida Ibraahim Alxarbi uu ku macneeyey oo a'immadii muxadisiintae luqada ka mida kitaabkiisa Qariibulxadiidka loo yaqaano. Waxa ui xadiidka waxaa looga jeedaa ama loo dabdinaya oo loo xarakaynaya aakhiduuha wa shutira maaluhu, fa ina aakhiduuha, annagu zakada waa ka qaadayna, wa shutira maaluhu, xoolihiisana laba qaybood baa loo kala jabinaya. Marka xoolihiisa la kala baro oo geeliisa laba qaybood laga dhigo ayaa qaybta wanaagsan ee tayada leh ayaa iyadoo isaga lagu ciqaabayo laga sii xulanaya neefka ugu wanaagsan, waxa weeye laga xulanaya. Marka min baab alcuquuba iyadoo lagu ciqaabay, laakiin mar walba waxaa laga qaadayaa waa zakadii ku waajibtay bay yidhahdeen, zakadii ku waajibtay ayaa laga qaadaya. Laakiin macnaha noocaasi waa daciif oo waxa weeye ma xoog badna. Xadiidka lafdigiisa mashhuurka ah waa shatra maalihi, waa xoolihiisa badh in laga qaado, xoolihiisa in waxa weeye badh laga qaado. Culimo kale waxay isku dayeen, waxay yidhaahdeen qofkii zakadu ku waajibtay ayaa maalan waxaa ku waajibtay bintu makhaad, 25 halaad buu haystay, waxaa ku waajibaysa bintu makhaad, uuna diiday inuu bixiyo. Intii uu diidanaa ayay xoolihii ka baxeen. Waxaa u soo hadhay xoolihii laba bintu makhaad, laba bintu makhaad baa u soo hadhay. Idan labadaa bintu makhaad mid baa laga doonay. Labada mid haddii laga qaado maxay noqonaysa? Xoolihii bar in laga qaaday. Yacni haddii zakadii waa ka qaadaynaa, xataa haddii zakadaasi ay nus noqoto, ay nus gaadho, oo bimacnaa laba qaalmood oo keliya ay u soo hadhaan, labadiina mid laga doonayo, mid laga doonayo, midkaa waa laga qaadaya. Yacni la odhan maayo xoolihii baa ka dhammaaday, la odhan maayo. Macnahana waa lagu macneeyey, laakiin isaguna macno xoog badan maaha. Khulaasat lqowl, mas'alada waxa weeye in maal la isku ciqaabo waxa weeye sida raajixa waa bannaan tahay, waa mid xoog badan weeye oo inay bannaan tahay, laakiin waa haddii maslaxo waxa weeye ay ku sugan tahay ayaa xoog badan. Laakiin taa lafteeda culimmadu waxay yidhaahdeen waa in la cidhiidhiyo wey, si waxa weeye dadka mas'uuliyiinta ah aanay waxa weeye ugu tasarufin dadka xoolahooda, oo kii dembi galaba ama khalad galaba aanay waxa weeye xoolihiisa loo furan. Waa in la xakameeyo wey. Shuruudna waa loo dhigay. Shuruudda waxaa ka mid ah in waxa weeye xoolahaasi ay yihiin xoolo meeshoodii ku baxaya, inaan la lunsanayn, oo dowladdaasi ay tahay dowlad ilaalinaysa waxa weeye dhaqaalihii ilaalinaysa, meeshii loogu talagalay ku bixinaysa, dadka waxa weeye cadaalad u samaynaysa. Waxyaabaha noocaasa lagu xidhaya. Haddii la waayo Waxa weeye dadka hantidooda iyadoo la ilaalinayo, waayo xilliyaduna waa isbedeleen zamanadan dambe, waa in waxa weeye qowlkaa kale la qaato ee odhanaya waxa weeye uma bannaana dadka in xoola lagu ciqaabo, xoola in lagu ciqaabo waxa weeye ma bannaana, ama wax cuslaynaya sida masaladan oo kale in waxa weeye xoolihii badh lagu ciqaabo waxa weeye bannaanaan mayso ayaa waxa weeye xoog badan insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa raajixa. Hada wallahu aclam, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.